Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa, insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababarro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laidiin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.